Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idila socodsiin doontaa anigoo Naciimo Siciid Saalaxa. Intaynu ku guda jirno qodobada warkeena ugu doorkarolen waxaa kamid ah: Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan oo ka qayb galay tababar dhaqan celin ah oo loo sameynaya 40 ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo muddo 6 bilooda Baydhabo lagu hayay. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku maray goobaha diiwaangelinta kaadhka codbixinta ay ka socoto magaalada Hargeysa. Hay-adda IOM oo tababar usoo xirtay 45 dhalinyaro ah oo ku saabsanaa kalluumeysiga badda, qalabna ku wareejisay. Ururka warbaahinta Puntland ayaa hambalyo u diray saxafiyiinta Soomaaliyeed xilli laga xuseeyay dunida maalinta saxaafadda adduunka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay hayaan qodobadii warkeena ugu door korona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar deega bulshada.